Soo dhoweyn wanaag liyo saagootin qurux badan si kastay ahaataba, Safiya Dheeman caaway safarkeedii US saadaal khayr ku aaday. Reer Nairobi Safiya Tusmo waxay u dhigeen lama arag, lama maqal, lagama sheekeeyaan. Cajaa'ib, cajaa'ib min alqudra. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeceliya. Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Qoftii Safiya Tusmo ahayd haddaa ogeydeen, tolow kaninaba mid kalaa ya waa iska kaftan. Nairobi baa waxaa loogu sameeyey sagootin aad iyo aad iyo aad u qurux badan, 100%. Wallaahi reer Nairobi gobonnimo iyo sharaf, meesha ugu soo dhoweyn wanaagsan inta Soomaalidu ay degto miyaan dhahaa, waa meel kolba qiimaheeda cajiib cajiib cajiib. Waxaan ku tilmaamo garan maayo anigu. Aad iyo aad iga gadan Nairobi, iga gadan. Hahe, bal waxaynu eegaynaa qaabkii loogu soo dhaweeyey, sidii iyo siday wax u dhaceen iyo jawigii iyo weliba heesihii halaasiga ahaa oo meeshaa laga qaaday. Heestii Qiiq Qiiq baa ka mida meesha heesaha ay ka qaaday. Heese badan bay qaadayo, heestii Qiiq baa ka mid ahayd. Qiiqey hadda ka hor waa heestii Safiya Tusmo lagu dareemay, waa heestii ugu horreysay oo lagu fahmay waxa qalbigeeda ka guuxayay markaas. Laakiin nasiib wanaag maanta waxay qaadaysaa iyadoo qoslaysa oo aan kala jeclayn, jawiguna uusan jawigii ahayn, maalinku aysan maalinkii ahayn, murugtu aysan tii ahayn. Ka mayro wixii ku soo maray. Aynu ku soconno bal hadalkii baan idinku badiyey xafladda, aynu bal yaro daawano.
Inaa gabadha xafladda iskale cawada, gabadha goobta loo soo dhaweynteeda loo imaaday iyo sagootinteeda, adigoo mahadsan, ayadaan soo dhaweyno, Tusmaan soo dhaweyno.
Cajiib cajiib cajiib, si qurux badan ayaa loo soo dhaweynayaa, maasha Allah. Dhalinyaro fanaaniina oo 100% laga yaqaan geyga Soomaalida ayaa la joogta meeshaas. Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed iyo dad walaalo ah oo qalbi wanaagsan ayaa soo dhaweeyey. Toortada niyo bahashaas waa nabcahay aniga. Toortada afka inta saa laysugu saaro dib loola noqdo ma jecli aniga, aad baan u nabcahay aad. Qofka haddaa wax siinaysid hoobaa la dhahaa, caadi baa loo siiyaa, laakiin runtii ma ahan in qofka halkan loo geeyo ah oday weyn ama islaan weyn ama gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed afka in saa loo gelgeliyo wax caadiya maaha. Haye, Safiyo oo la sagootinayo oo si fiican oo sharaf leh loo sagootiyey. Bal waxaynu eegaynaa meesha waxay ka qaaday, heesay ka qaaday, heesihii ay ka qaaday oo qiimaha lahaa baynu eegaynaa, iyada iyo fanaaniin kale, laakiin waxaan kusoo koobaynaa bal heesaha ay iyadu ka qaaday meesha. Aynu ku soconno. Ka bax. Tara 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 tararam tarararam taram taram taram. Ka bax. Ibtii cajuunba booska ka maqano aniga matalaye, booskii cajuunba bartaas ka maqano aniga matalaye. Ya hees wallahi waa hees khatara weeye. Hadda ka hor baa waxaa la qaaday Cabdi Cajuun, inkastay soo cusboonaysiiyeen oo fanaanin hore lahaayeen, laakiin macnaha intaa yar baa anugu ku leeyahay heesta. Ka bax. Haye Safiyo. Ha ha. Tara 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 tararam booskii cajuuna dhiri.
Anigaa matalayo, adiguna igu qaado. Heestan waa lasoo xufgooyey. Talantaali bay heestu ahayd markii horena, talantaali bay ahayd haddana, talantaali bay ahayd. Bahal toorta ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay bay waxay ka siinaysaa qac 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 qac. War aniga toortadaas iguma socotahe, hees baa igu socota. Heestaa igu socota baynu wada arki doonaa. Igadaa toortada tan, ina dhaafi walaal. Toortada tan waxa weeye ciddii Allah u calfay baa cuntay oo meeshaa taagnayd. Allah u calfo, caafimaad Allah ka siiya. Dadka haw ku celcelin ha si sharaf leh dadka u siiya adduunka taa baashaa la isku xuxusiyaa nabcaha aniga. May hore tegay qoormadan ku noolaa. Kama helin qabowyaha, kama qabowyaha dhahadha, kama helin qabowyaha, kama helin. Heestaasi waa heestii berigii inaga oohisay haddaan nahay tiimka taageera Safiya Tusmo ahay, anigu aan ka mid ahay. Runtii heestaasi waxay ahayd qoyskii arooskii qarnigii hore tegey, yaa maxay ahayd, qarnigii aan ku noolayn ee qahar iyo dhib mooye qabow kama helin, qabow iyo hadh, qabow iyo hadh hadh, qabow iyo hadh kamaan helin. Cajiib. Haatan tagtay tagtay, laakiin fanaanku hees uu qaaday tusaale ahaan 1956dii, Maxamed Saleebaan hees uu qaaday iyo 59kii iyo 62dii iyo ayuu 2002gii iyo 2004kii iyo Allah u naxariistay qaadiyey. Macnaha waa 50 sano wax ka badan hees uu qaaday ka hor xilligaa buu dib u qaaday. Marka way qaadi kartaa. Hadda xaaladdu ma taagna, jawigu jawigii maaha, maalintu maalintii maaha, xilligu xilligii maaha, sawirku sawirkii maaha, murugtu murugtii maaha. Farxaddu waa farxad kale, waa jawi kale, xaaladdu way isbedeshay. Balse ahey heestu waa tii, waana sideedii, laxanku waa laxankii, laxanka iyo miraha waxaa leh heesta Cabdi Cajuun ayaa iska leh. Safiya Tusmo dad badan baa laga yaaba inay isirahdaan maxay ugu daba dhegan tahay, maxay ugu daba dhegan tahay oo hadda heesihii maxaa daba dhigay heesihii? Okay, heestu de dabcan fanaanku hees wuu qaadaa, wuuna qaadi karaa. Hees haddii uu qaaday mar, dee heestiisii weeye. Kama dhigna inuu hal mar intuu qofku ku heeso waxa calooshiisa ku jira inta ku sheego kadib ay saa ku dhammaanayso. Kama dhammaanaysahe, qof kasta oo soo baxa oo fanaanihii wuu kasoo daba qaadi doonaa. Iliyaraan ba ka baqayaa inuu soo qaato hees. Waa hees macaane, ka bax, ku soco. Qarnigii hore tegay qoormadan ku noolaa, qabow qahar iyo dhib mooye, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kama helin, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kama helin. Heesta anugu ma jecli, waa nabcaay, waa heesta. Heestaa waxaan u malaynayaa ruuxii ugu horreeyey oo soo saaray oo youtuber ah oo oohinteeda soo qaatay oo yidhi yaa way ooyday anigu ahaa, ya oo aad u dareemay in gabadhaa far ku godan tahay. Waraysiga intaysan bixin ka hor bay ahayd ayaan arkay heesta. Waa la yaabay marka, aad baan ula yaabay. War waxaan idhi gabadhu maxay la oyday, dhibaata haysa. Maalin kadib miyaa, ma 2 maalin, ma 4 maalin, ma asbuuc gudihiis, rag waaba tanba waraysigeedii iyo sawiro banaanka usoo baxay iyo waaba tii qaraxday de, waaba tii qaraxday. Marka hadda laakiin maalinkaa heesta markay qaadaysay jawi murugaysan bay ahayd. Faysal Muniir, fanaankeena weyn, aad baan halkaa uga salaamayaa, ayaa ag taagnaa oo madaxa u salaaxayay oo aan dareemayey in wuxuun ay u sheegtay oo la murugoonayay. Dadka kale markay oyday bay yaabeen, laakiin ninkaasi qof wax og oo ay laga yaaba inay u xog warantay ayuu ahaa, saan isleeyahay wey caqligayga, sababtoo ah sida uu maaragtay Ugala qayb qaadanayay qaabka maslaxiyadda iyo u dedejinayay oo u dejinayay, macnaha oo xaaladda deji baan dareemayay. Markaasaan saa aaminay heesta. Kolba dee dib uma dhegeysan, laakiin waaga reactionka ka bixinayay, markaa reactionka aan ka bixinayay ayaan arkayay oo heesta falanqeynayay ayaan arkayay inuu si u dejinayay. Haatan si kale hadda u qaadaysaa, way faraxsan tahay, farxad iyo haye ku soco.
Qalbigaygu maantana ruuxuu qabsaday nabarada qarsoon.
Sooniyo tayda Layla lama arkay arkay muqiiqayaa muqiiqayaa yarku qiiqayaa yarku qiiqayaa cadho. Taasi waxaan leenahay Safiyo dhammaatay. Wuu qiiqayaa yarku qiiqayaa cadho, wuu qiiqayaa yarku qiiqayaa cadho. Taasi way dhammaatay, xaajo laga bogsooday weeye. Horaan u sheegay anigu, waxaan idhi calool ku qaad Safiya Tusmo ma laha, oo hadday cid calool ku qaad u yeelanayso, ninka la yidhaahdo Cabdi bahalkii muxuu ahaa isoo qabo, ninka la yidhaahdo Maxamed Barsimool oo qoraalkii la ogaa u qoray bay u qaadi lahayd cuqdad. Marka haddana waxaan isleeyahay Cabdi Cajuun maanta inaysan waxbaba u qabin. Waxaan leenahay heestaasna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Safiya Tusmo waxaa loo sameeyey sagootin qurux badan, bulsho Soomaaliyeed oo jecel asxaabteedii, taageerayaasheedii, gabdhihii walaalaheed ahaa iyo wiilashii walaalaheed ahaa ayaa soo dhoweeyey, siina sagooti, soona dhoweeyey, siina sagootiyey. Waad arkaysaan jawi qurux badan iyo meel qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay caruurteedii waxaan leenahay nabadgelyo ha ugu geeyo, barwaaqo iyo bashbash. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.